Aan waqtigeenna uga faa'iidaysan lahayn, aan u isticmaali lahayn waqtigeenna, qaabkaas maanta ku saabsan yahay. Marka sifadii aan uga faa'iidaysan lahayn, aan u isticmaali lahayn, aan wax ku habboon u gelin lahayn, ayaan maanta insha Allah isla arkaynaa. Waqtigu sida aad wada ogsoonnahayba waa waxa dunida dhan ay ku shaqaynaysa weeyaan. Qof kastoo dunida jooga wuxuu haystaa un saacadaha innagoo aan haysano, 24-ka saac innagoo haysano unbuu haystaa. Hadduu wax bartay, 24-ka saac buu ka kaydiya aqoonta. Hadduu hanti samaystayna, 24-ka saac buu ka shaqaystay. Qof kasta wuxuu haysto waa saacadaha 24-ka aan haysano un. Marka bal sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, gaar ahaan innagoo ardaydii baa maanta halkan fadhida. Ardayda maanta halkan fadhida qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen waqtiga xilliga ardaynimadu waa xilliga waqtiga loogu baahan yahay. Waa xilliga loogu baahan yahay waqtiga in la kala saarsaaro oo inba meel la geeyo. Waa xilliga qofku ugu baahan yahay in tababar laga siiyo oo laga caawiyo habku waqtigiisa oo isticmaali lahaa. Waa waqtiga qofku uu ugu baahan yahay in la tilmaamo oo la dhaho waddadana la maraa, waddadan maro. Sababtoo ah geedi dheer buu rabaa inuu guuro. Geedigaa dheer ee hayaanka aqooneed ee uu raadinayo, ee hayaankaa fara dheer ee uu ku jiro, ee uu ku raadinayo aqoonta iyo cilmiga, ee uu kaga baxsanayo jahliga, waxaa la rabaa waddadii u mari lahaa in la siiyo oo loo tilmaamo. Haddii aan la tilmaamin, waxaa laga yaabaa inuu waddadu ka hallowdo, kadibna uu waqtigu kaga lumo meelo aan muhiim u ahayn isagoo ku leexleexanaya. Marka bal waxaan in yar isla arkaynaa maanta waddadii aan u qaadi lahayn goobta aan u soconno ah inaan cilmi baranno. Maaraynta waqtiga si wax ku ool ah. Maaraynta waqtiga ee wax ku oolka ah waa in waqtiga saxda ah loo qoondeeyo hawsha saxda ah. Waa in waqtiga saxda ah loo qoondeeyo hawsha saxda ah. Tusaale ahaan, hadday laba hawlood ay ku wada yaallaan, waqtiga muhimkeed hayso ee qofka prime timekiisa ee isagu waxa weeyaan uu wax qaban karo, waa inuu u qoondeeyo hawsha muhimka ee markaa u taalla. Waayahay, waqtigu waa noloshaada. Daqiiqad kasta oo ku soo marta waa cumrigaagii oo sidaasi kugu dhaafaya. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah inaad ka faa'iidaysato ood kala hadho, ood wax kala hadho, sahay fiicanna aad usii dhiibato. Wax fiican aad usii dhiibato. Daqiiqad way kaa tegeysaa, daqiiqadda wax usii dhiibo, wax fiican oo ay dabcan berri kugu anfacdo usii dhiibo, xilligaana wax kala hadh aad isticmaasho. Waayahay, maaraynta waqtiga ee wax ku oolka ah waa in la qorsheeyo dhammaan waxa ku saabsan helitaanka dheelitirka saxda ah ee u dhexeeya shaqada, guriga, nolosha jaamacadda, kuuliyadda iyo waqtigaaga firaaqada. Arday ahaan, abaabulka maalmaha waxay meesha ka saaraysaa walbahaarka, waxay hubin doontaa inaad tahay qof wax soo saar leh. Xilligaad ardayga tahay, haddii aad waqtigaaga kala saarsaarto, waxay meesha ka saaraysaa kow walbahaarkii. Inaad walbahaarto ood ka walbahaarto galaaskii baa ku sugaya, macallin hebel baa kaa horgelaya, maada hebel baad imtixaamkeeda dhacaysaa, maada hebel imtixaamkeeda maxaad keeni doontaa, arday hebel baa kaa sara maraya, waxaasoo dhan meesha way ka saaraysaa. Waxaad noqonaysaa markaad waqtigaaga meel ku habboon wada dhigto, qof waxaad noqonaysaa waqtigiisa markuu meel ku habboon dhigo, qof stresskii baa kaa baxaya. Waayo daqiiqad kasta oo waqtigaaga ka mid a waxaad geysay meeshii ku habboonayd, waxaad geysay meel ku habboon. Marka waxyaabaha aad ka faa'iideyso waxaa ka mid a qofku inuu stresskii ka baxo oo uu noqdo qof waqtigiisu uu kala qoondaysan yahay, inuu noqdo qof wax soo saar leh. Wax soo saarka maxaa ka mid a? Arday baaba tahay. Xilliga ardayga tahay, haddii aad waqtigaaga u qoondayso ugu muhiimsan inaad cashiraantaadii iyo buugaagtii iyo maadooyinkii lagu dhigay geliso, wax soo saarka soo saaraysa muxuu noqonayaa? Maadooyinkii iyo courseski kuu socday inaad si saxa horta aad u qabatay noqonaysaa. Imtixaamaadkii inaad dhibco sare ka keentay noqonaysaa. Waana halkii aad u socotay rabtid inaad gaadho, sooma? Waa qaybta mataqaanaa marka waqtiga faa'iidadiisu ay leedahay weeyaan. Waayahay, habka howlaha loo kala hormariyo. Habka howlaha loo kala hormariyo. Samee liis aad ku kala cadayn ay ku kala cad yihiin waxyaabaha aad qabanayso, adigoo u kala horumarinaya sida ay u kala mudan yihiin. Tusaale, marka aad diyaariso howlaha aad qabanayso, waa inaad u samayso liis oo aad ku qorto sida ay u kala muhiimsan yihiin. Wax aad u muhiim ah sidaad u qoranayso weyaan, aad maanta waxaad qabanayso u kala qoranayso ama waxaad toddobaadkan qabanayso. Wax aad u muhiim ah, wax muhiim ah, wax iska caadiya oo aad qaban karto oo waqti kale u dhigan karto, wax aan muhiim ahayn, inahaasay u kala qaybsamayaan. Waayahay, falanqee sida waqtigaaga aad u qaadsiin lahayd howlahaaga. Yaan iskaga kaa dhexyaacin waxaad qabanayso.
Waa inaad falanqayso ood adigu kala qorshayso sidaad waktigaaga u qaadsiin lahayd howlaha aad qabanayso. Waxaa la yidhi hawshu waxay isku fidisaa baa la yidhi kolba waqtiga loo qabto. Waxaad aragtay inaga haddaad maanta assignment lagu diro oo lagu dhaho toddobaadka dambe lagaa rabaa, haddii aad maanta qorto, maanta keliya kaa qaadanaysaa. Dadka laakiin maxay sameeyaan? Waxay dhahayn 7 beri baa lagaa rabaaye, maalinka u dambeeya aad qori doontaa, iska daa. Marka assignmentigi muxuu qaatay? 7 beri buu qaatay. 7da beri maalinka u dambeysay buu soo dhammaanaya. Marka hawshaad qabanayso waqtigaad adigu u qabatay ku fidaysaa. Haddaad 10 cisho u qabato, 10ka cisho isla ekeysiinaysaa. Haddaad hal daqiiqa ku filaysid, halka daqiiqa isla ekeysiinaysaa. Marka waxaa weeyaan waa inaad falanqayso waxaad qabanayso oo aad hawlahaaga qaadsiiso waqtiga aad u qabanayso, ama aad waqtigaaga qaadsiiso hawlaha aad qabanayso. Waayahay, weligaa ha qaadan wax ka badan inta loo baahdo. Wax aadan u baahnayn inuusan waqtigaaga kaa lumin weeyaan. Wax aadan uba baahnayn oo aan waqtigaaga muhimba u ahayn inuusan kaa lumin waqtigaaga. Waayahay, tirtir hawlaha aan loo baahnayn. Wax aan loo baahnayn oo fara badan hadday hortaada soo yaallaan, iska masax, yani ku hor oolin. Halka ay ku jiraan iyagu wax kuu muhima geli, ayagu iyana meesha kaagaga jirin. Waayahay, marka aad qabato hawsha aad markaas gacanta ku hayso, u gudub arrinta xigta adigoo u diyaarsan. Wixii xilligaa kuu yaallay baad qabatay, waa inuu wixii kale kuusii diyaarsan yahay. Buugganaad akhriyeysay waad dhammaysay, buuggii waqtigii aad ugu talagashay baad qabatay, wax kalea kuu yaalla, waa inaad wixii kale xilligaa u dhaqaaqdo. Xilligaasaad wixii kale usii dhaqaaqaysaa. Waayahay, maxaan uga baahannahay ilaalinta waqtiga? Maxaan ugu baahannahay inaan waqtiga ilaalino? Kow, waxaan uga baahannahay inaan waqtiga ilaalino waa si loo badbaadiyey isla waqtigii. Waqtigii badbaadi u baahan yahay. Haddii waqtigaagii aad waxaan macno lahayn ku lumiso, waqtigaasi waxaa weeyaan muusan kuu badbaadin. Marka kow, waxaan waqtiga ilaalintiisa uga baahannahay waa inaan waqtigii ilaalino oon isagii badbaadino. Si loo yareeyo walbahaarka iyo qoomamada. Haddii aad ugu talagasho waqtigaaga inba meel aad dhigto, ma walbahaaraysid mana qoomamoonaysid waxaad soo martay. Waayo wax kasta xilligaad ugu talagashay baad qabatay, goobtaad ugu talagashay baad ku qabatay, sidaad ugu talagashay baadna u qabatay. Marka ma dhacayso inaad ka walbahaarto dhahdo, "Alla, maxaan markaas waxaa u samayn waayey?" Wixii aad samayn lahayd waabad sii kuu diyaarsanaayo, waad qabatayba. Ma noqon doonto marka inaad ka walbahaarto ood ka qoomamooto. Marka waxyaabaha aan uga baahannahay inaan waqtiga ilaalino weeyaan. Si aan u yeelanno xakamayn dheeraad ah oo ku saabsan waxbarashadeenna. Tusaale, arday baad hadda idinku tihiin. Waxaan uga baahannahay inaan waqtiga ilaalino si aan u yeelanno xakamayn dheeraad oo ku saabsan waxbarashadeenna. Tusaale ahaan, haddii waqtigaaga ay iskaga jireen waxyaaba maalaayacni ah oon badnayn, oo aad wixii ka wada saartood xakamayso waqtigaagii, ood saacadihii waqtigaaga ugu faraha badnaa aad waxbarashadii u soo goyso, waa waxaan ugu baahannahay inaan waqtiga ilaalino weeyaan. Waa sababahaan ugu baahannahay inaan waqtiga ilaalino. Waxaa la rabaa xilligaad ardayga tahay waqtigaaga intaad saa focuska u saarto, diiradda saarto, inaad waxa maalaayacniga oo dhan ka saarto, kadib aad usoo godo wixii markaa ku hor yaalla ee muhiim ah oy waxbarashadii ka mid tahay. Waayahay, waxyaabaha kale aan uga baahannahay inaan waqtiga ilaalino waxaa ka mid ah si aad si hufan ugu shaqayso. Shaqaalaa baad noqotay ama shaqaalaa tahayba, haddii aanu waqtigaagu ahayn mid kuu qorshaysan, si hufan uma shaqaynaysid. 2da saac baa shaqada lagaa rabay xafiiska inaad timaado, waqtigaaga kumaba qorshaysno. 3 saac baad imaanaysaa, 4 saac baad imaanaysaa, 3 saac iyo bar baad imaanaysaa. Marka si hufan uma shaqayn kartid. Marka waxaan uga baahannahay inaan waqtiga ilaalino shaqadaa ka mid ah. Waayahay, si aan u tayeyno waxqabadkeenna maalinlaha ah. Waxqabadkeenna maalinlaha si aan u tayeyno oo waxyaabahaan uga baahannahay inaan ilaalino waqtiga. Haddaynan waqtiga ilaalinin, waxqabadkeenna maalinlaha ma tayoobayo. Marka waxyaabahaan ugu baahannahay inaan waqtiga ilaalino waxqabadkeenna maalinlaha ka mid ah. Waayahay, si aan u helno waqti munaasib ah oo aan wax ku baranno, ku shaqaysanno. Waxyaabahaan uga baahannahay inaan waqtiga ilaalino waxaa ka mid ah sifadii aan u heli lahayn waqti ku munaasiba oo aan ku shaqaysano aan wax ku baranno. Haddaynaan waqtigeenna dabcan aynaan ilaalinin, waxbarashadii xilli ku munaasiba ma helayno, shaqadiina xilli ku munaasiba ma helayno, labadiiba waan dayacaynaa bay ka dhigan tahay. Marka waxyaabahaan uga baahannahay inaan waqtiga ilaalino. Waayahay, habka bilowga howlaha. Habka markuu qofku howlaha bilaabayo waxaa looga baahan yahay qodobo fara badan oo ay kuwani ka mid yihiin. Qodobo fara badan oo adigu dejisan kartaa lagaaga baahan yahay, laakiin kuwanaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah ee qofku uu xilliga howlaha uu bilaabayo looga baahan yahay. Wuxuu ku leeyahay maqaalkani: samayso diiwaanka dhaqdhaqaaqaaga, diiwaanada dhaqdhaqaaqaaga. Shaqooyinkan ama howlahan maalinka aad qabanayso, 24ka saac gudahooda intaad ku jirto howlaha aad qabanayso, u samayso diiwaan meel aad ku qortay kuugu qoran yihiin Oo aad kala qaadanayso u samayso marka hore. Dejinta yoolka. Dejinta yoolku waxaa weeye qofku inuu samaysto meel uu tiigsanayo. Wax yool waa inuu leeyahay qofku. Haddaadan yool lahayn, waxaagu ma noqonayo wax kuu diyaarsan ood meel aad hadaf ka leedahay ma noqonayo. Qorshaynta. Markaad yoolkii dejisato, waa inaad wixii haddana kala qorshayso, ood qorshayso, ood u qorshayso qaabkay u kala mudan yihiin. Kala horumarinta. Kala horumarintu waxay kaa waxa weeyaan caawinaysaa ama ay ku tilmaamaysaa inaad waxaan u kala horumariso habkay u kala mudan yihiin, sidaan marka horeba idiin soo sheegayay, say u kala mudan yihiin. Waxaa isu kaa qabatay salaaddii oo waqtigeedii taagan yahay iyo ciyaar soo dhacaysa, sida hadda kubadaha oo kaleeta 12-ka xilliga salaadda lagalay soo dhacaan. Marka waa inaad kala hormarisa wixii. Salaadaad aadaysaa dee, waa tii mudnayd sooma? Salaadaad aadaysaa, ciyaarta halkaasaad bows ku dhahaysaa. Waxaa kuu soo dhacaya filim musalsal oo xilligaa yimaada iyo salaaddii oo laadimayo. Maxaad samaynaysaa? Waa iska jeedinaysaa meeshan waxaan ka soo, salaadaad aadaysaa. Halkan waxaa ku yaalla buug lagaa rabo inaad berri imtixaamkiisa aad keento. Xaggana waxaa kuu socda waxaan macno lahayn, buuggaad aadaysaa. Marka habkay u kala mudan yihiin baad u kala horumarinaysaa. Jadwalka. Jadwalku waxaa weeye waxaan aan ka sheekeyn inaad waqti u samayso ood samayso time block, inaad samayso waqti baad u xidhaysaa. Waxaad waqti u xidhaysaa wax kastood qabanayso. Salaadda in baad u xidhi, buugga akhriskiisa in baad u xidhi, waalidka caawintooda in baad u xidhi, dadka la xidhiidhkiisa in kale aad u xidhi, shaqada kaleeta in baad u xidhi. Saasaad u kala xidhxidhaysaa shaqada. Jadwalku saasuu kaa caawinaya. Waayahay, farsamooyinka loo adeegsado maaraynta waqtiga. Farsamooyinka loo adeegsado maaraynta waqtigu way fara badan yihiin. Kuwan soo socdana waa ka mid. Mudnaanta si waqtigaaga oo ku qeex noloshaada yoolal. Waqtigaaga intaad mudnaanta siiso ood ogaato waxan inuu noloshaadii yahay, cimrigaagii baad ku shaqaynaysaa, waa inaad noloshaada u kala samayso yoolal aad ku shaqaynayso. Halkaasaad gaari doontaa, waxaanaad qaban doontaa, qaabkanaad u dhigi doontaa. Waa inaad qaabkaa u kala samayso. Waayahay, abaabul waxyaabaha ay tahay in aad si joogto ah u qabato si aad u guulaysato. Waa inaad u diyaargarowdo ood abaabusho waxyaabaha ay tahay inaad si joogto ah u qabato oo sifa aad ugu guulaysato. Waxaa ka mid ah kalaaskaad shanta berigelaysa toddobaadkii. Waa inaad abaabusho ood adigu u samayso sidaad waxaan wax midho dhal ooga dhigi lahayd. Waayahay, waqti u samee waxyaabaha laga yaabo inaad jeceshahay inaad same in aadan jeclayn inaad samayso, laakiin ay tahay inaad qabato. Waxaa jira oo fara badan waxyaabo lagama maarmaan nolosheenna oo ah, laakiin aynan nafta ogoleyn inay qabato, way diideyso. Maxaa ka mid ah? Waxyaabo badan baa ka mid ah. Waxbarashadoo kale waa ka mid. Naftu waxay ku odhanaysaa: "Iska daa, waxba buugayga ma akhriyi kartide, xilli hore ma kici kartid oo galaaska ma aadi kartide." Waxaasay ku odhanaysaa, laakiin waa lagama maarmaan bay kuu tahay. Marka waa khasab inaad waqti u samayso. Nafta ha dhegaysanin, cajiskii waxaa iska waxa weeyaan waa inaad iska didiso. Kadib waa inaad waqti u samayso waxyaabihii ay muhimka ahayd inaad qabato, laakiin nafta ayna jeclayn. Waayahay, waqti u samee waxyaabaha ay tahay inaad samayso ama xitaa laga yaabo inaad jeceshahayba inaad samayso, balse ay tahay balse aan ahayn kuwo degdeg ah. Waxaa jira waxyaabo aad jeceshahay inaad qabato laakiin aan degdeg ahayn. Waa inaad waqti u samayso oo aynan kaa qaadanin waxyaabihii kaleete ee muhimka aad qaban lahayd. Degdeg maaha, soo maa? Waqti kale dib ugu dhigaysaa. Waxa degdega aad qabanaysaa ee muhimka ah. Horey u kac subaxii. Tani waxay si gaara ula hadlaysaa idinka, qofka ardayga si gaara ula hadlaysaa. Qofka ardayga ah waxaa la rabaa inuu aroortii hore u kaco. Oo muxuu samaynayaa? Waxaad kacaysaa, halkan maxaa ku qoran? 10-ka. Waxaad kacaysaa 10-ka dambe habeenkii. 10-ka dambe habeenkii markuu duqu aadimaad kacaysaa. Maxaad samayn? Waad weysaysan, waxaad aadaysaa marka hawlihii maanta aad qabanaysaa. Hawshii koowaad oo salaaddii aad bilaabanaysa, salaaddii subax baa xilligaa bilaabanaysa. Xilligaa waad weysaysanaysaa, waxaad aadaysaa goobtii lagu tukanayay. Haddana markaa aad intaas daqiiqadaad gelinaysaa meesha. Waayahay, waa 10-kii, 11-kii ilaa 12-kii haddana maxaad qabanaysaa? Cashir diyaarin baad samaynaysaa. Waad soo tukatay, sooma? 11-ka ilaa 12-ka waa inta quraacda ka horeysa. Qofku marka muxuu samayn? Salaaddii waad soo tukatay, buuggaagii iyo wixii aad maanta ku dhaqaaqi lahayd baad la sii kala baxaysaa. Cashirkii baad diyaarinaysaa, wixii maanta kuu yaalla baad yaad halkaa ka diyaarinaysaa. 1-da subaxnimo ama 1-diiyo barka subaxnimo waad ku qureecanaysaa iyo qureecdii iyo isdiyaarintii baad qabanaysaa. Waad qureecan, waad soo labisan, intii diyaar garowgeed baad samaynaysaa. 1:40 maxaa lagaaga baahay marka inaad noqoto xilligaad ardayga tahay hadda idinkoo kaleeto weeyaan. 1:40 markay gaadho waa inaad xaadir ku ahaato galaaskaagii, goobtaad cashirka ku qaadan lahayd. Halka waa inaad diyaar ku ahaato. 1:40 ba hadday gaadho, qureecdii waad soo cuntay, waad soo labisatay, cashrigii wixii waad soo diyaarisay, Waxaa xilligaa laga rabaa inaad diyaar ku ahaato goobtii kalaaskaagu uu ku yaallay. Waayahay, si fiican ma laisu maqla horta? Waayahay, habka loo kala saaro hawlaha tanaa aad muhiim u ah. Tan in yar focuska aan isla saarro, aan diiradda saarro. Hawluhu aad qabanayso ama qofka nolosha maalinlaha ee uu qabanayo, khaanadaha afar oo halkan inoogu yaallay gelaysaa. Afartaa khaanadood ee halkaa inoogu yaalla mid ka mid ay noqonaysaa wuxuu qabanayo. Waa Soomaali bay inoogu qoran tahay, si fiican baad u fahmaysaan. Hawluhu waxay u qaybsamaan afar qaybood. Waa hawl muhim ah oo degdega, hawl muhima degdegna ah, iyo hawl muhima oo aan degdeg ahayn. Soo laba ma haysaan? Hawl aan muhim ahayn oo degdega iyo hawl aan muhim ahayn degdegna aan ahayn. Afartaasay noloshu waxa la qabanaya maalinku u qaybsamaa. Nolosha maalinlaheed qabato iyo hawlaha ku hor yaalaayey afartaa khaanadood mid ka midoon bay gelayaan. Inay noqoto hawl muhima oo degdega, hawl muhima oo aan degdeg ahayn, hawl aan muhim ahayn degdegna aan ahayn, iyo hawl aan muhim ahayn oo degdega. Afartaan bay gelaysaa. Haddaba qaabkeed u kala horumarinaysaa, u kala saaraysaa hawlaha caynkaas? Hawsha hadday muhim tahay, marba hadday muhim tahay oo ay degdeg tahay, maxaa lagaa rabaa? Halka maxaa kugu qoran? Hawsha hadday muhim tahay oo ay degdeg tahay, maxaa u dhexeeya muhim iyo degdeg? Qabaa u dhexaysa. Muhimba hadday mar noqoto degdegna ay noqoto, waa qabo. Waxa lagaa rabo waa inaad qabato. Maxaa ka mid ah? Sidaan hadda soo sheegaynay, salaaddii baa ka mid ah. Waa la addimay, maxaa marka la rabaa? Waa muhim waana degdeg. Maxaa marka ku yaalla? Tuko. Galaaskii baa la gaadhay, muxuu noqonayaa? Waa muhim waana degdeg. Maxaa marka lagaa rabaa? Xaadir ku noqo meesha. Waa saa weeyaan. Hawsha xigta maxay noqonaysaa? Waa hawl muhima laakiin aan degdeg ahayn. Hawl muhima laakiin aan degdeg ahayn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad buugaag aan ka mid ahayn cashiraada maanta ku yaalla aad akhrisato oo cilmi kororsi ah. Waa muhim laakiin degdeg ma aho. Maxaad samaynaysaa? Markaan ta degdeg aha qabanaan iyadoo gudbaynaa. Waa muhim laakiin degdeg ma aho, lagaama rabo inaad on time ku qabato ood xilligii hadda aad taagan tahay aad qabato. Marka waxaad samayn, meel baad u qorshaynaysaa. Waxaad dhahaysaa xilligaas markii gaadhaan qabanaya. Haddana maxaan qabanayaa? Maan iska gacan banaananaya? Maya, tan muhimkaan hadda qabanaya, degdega, tan degdegaan qabanaya. Tan kale muhimka aan degdeg ahayn xilligaasaan qabanaya, waan ku xigsiinayaa. Nacam, waan kusii xigsiinayaa. Waayahay, talabaad maxay tahay? Waa ta saddexaad baan u jeedaa. Waxaa weeyaan hawl aan muhim ahayn degdegna. Maxaa ka mid ah? Sida ciyaarihii baa ka mid ah. Waxay soo dhacaysaa 12-ka galabnimo, laakiin waa degdeg, hadday soo dhacaysaa, laakiin muhim ma aho. Wixii kale ku yaalaad aadaysa iyadoo iska daynaysa. Muhim ma aho, waana degdeg, hadday imanaysaa. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Inaad iska dhaafta lagaaga baahan yahay. Midda afraad maxay noqonaysaa? Hawshani muhim ma aho, degdegna ma aho. Marka taa maxaad ku samaynaysaa? Waxaa la rabaa totally midda intaad qabato inaad iska dhex saartaa la rabaa midda caynkaas, oyna kuugu jirinba qorshayaasha hawlaha ama khaanadaha noloshaada aad ku qorshaysan inayna kuugu jirin baa la rabaa, oyna ka mid ahaanin. Waayahay, afartan qaybood haddii uu qofku afartaa qaybood intuu barto oo uu si saxa ugu dhaqmo, uu ka waxaa weeyaan ficil u bedela arrimaha caynkaasa, noloshiisa wuxuu ka gaadhayaa guul wax ku ool uu ka gaadhayaa. Waayahay, ka fogow waxyaabaha waqtiga kaa luminaya. Ka fogow waxyaabaha waqtiga kaa lumiya. Oo maxaa ka mid ah? Fadhiga meelaha aan muhiimka ahayn. Waxaa ka mid ah suuqaad maanta o dhan iska fadhida, ganacsade ma tido, waxba kuma iibsanaysa, wax dana oo aad ka qaadanaysana kalena ma jirto. Qofkan meherada laad wehelu too iskaaga fadhidaa, muhiim kuma aha adiga. Wixii muhiim ku ah aad ma noqonaysa inay noloshaada saaka intuu waa kuu baryay adoo bilaa hawl waa kuu baryay. Hawl baa kuu taalla, hawshaa qaba. Marka ha iska fadhiin meesha muhiim aan muhimka ku ahayn. Waxaa ka mid waxyaabaha aan muhiimka ahayn ama waqtiga kaa luminaya daawashada muuqaalada aan wanaagsanayn. Filim baad iska daawanaysaa, filimkaasi wax uu kaa caawinaya ama wuxuu kuu tilmaamayo kale ma jiro, laakiin waa maxay? Waa iska daawanaysaa, waa waqti lumis weeyaan. Waayahay, qaybtan emailkii weeyaan. Emailku hadda sidaan wada ogsoonahay dadku taleefanay wada haystaan. Taleefanadu waxa waqtiga lumiyay kow ka yihiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa kugu furan intaas oo gambaleeloo soo dhacaysa, intaas oo ogeysiis baa taleefonkaaga ku furan. Marka maxay samaynayaan? Kol Facebooka fariin ka soo dhima, kaasaad fiirinaysaa. Haddana kol Gmailku wax kaaga soo dhacaya, kol Googlku wax kaaga soo, 100 ogeysiis baa kugu furan.
100 ogeysiis marka maanta o dhan ma ogeysiis baad ka horjeedaysaa? Looma baahna markaasaa yeesho. Waxaa loo baahan yahay taleefankan aad haysato inuusan waqtiga kaa luminin. Wax kastoo ogeysiisu kuu soo diraya waad iska xidhaysaa. Ogeysiis kastoo uu soo diro waad iska xidhaysaa. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa, ood u xidhaysaa daqiiqado yarood ku booqato, dhowr daqiiqood ugu talagashay ood ku booqatood fariimaha halkaa kuu soo gelaya aad ku ogaataad u samaynaysaa. Laakiin lama rabo adoo buuggii kor fadhiyo oo akhrisanayo, imtixaanku sugayo, Facebook inay fariin ka soo dhacdeedna aad fiiriso, deedna eeg, haddana WhatsAppka mid kale ka soo dhacdeen aad fiiriso, haddana TikTok ay wax ka soo dhacaan haddana aad fiiriso. Waxaa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inuu kuu xidhnaado waxaasoo dhan ay xidhan yihiin. Oo maxaa u qorshaysan? Markaad hal saac buuggan akhrido, 10 daqiiqood iyadoo u qorshaysaad ku eegi doontaa. 10-kaa daqiiqa halkaas telefonku iska yaalla, uu iska xidhan yahay. Markaad buuggii isku laabteed akhrisato yaad markaa 10-kaa daqiiqa fariimaha eegaysa. Waaya, marka qaybtan maxayna leedahay? Waqti gaar ah u samee booqashada emailka oo yaysan ururin si uusan ku cuslayn dhowaan. Tan maxaa laga wadaa yaysan ururin? Dhowr beri baad isu kaadisoo isla sugtay, fariimo badanna way kuu soo dhacaan. Inaad kala gurto ood akhrido waqti kale kaa qaadanaysaa. Sifa marka ayna 10 daqiiqa kaagaga badsanin maalin kasta, waa inaad waqtiga maalinlaheed qabanayso ugu darto daqiiqado yar oo aad iyada ugu talagasho ood ku booqanayso, oo fariimihii iyagoon isku ururin aad gaadhayso. Daqiiqadaha yarka maxay kaa caawinayaan? Intay isku ururaan halkay berri waqtiga faraha badan kaa qaadan lahayd yay kaa caawinayaan inaad oga faa'iidaysato. Waayahay, demi ogeysiiska emailka si uusan kaaga mashquulin howlaha kale. Waa tii hadda unaan sheegayni. Emailka ama wax kastoo ogeysiis kaaga soo baxayo iska xidh oo iska demi, sifa aynan kaaga mashquulinin waxa aad qabanaysa howlahaaga ah. Waayahay, shay kasta oo aad qabanayso si wakti go'an haddii ay macquul tahay. Shay kasta ood qabanayso waxaa la rabaa inaad siiso wakti u go'an oo isaga aad ku qabato. Tan u dambaysa maxayna leedahay? Wax kasta inta aad ugu talagashay un ku bixi. Waa inaad time xidho weeyaan, waa saan sheegayna. 10 daqiiqaad ugu talagashay soo maaha? 10-kii daqiiqa ku bixi, ka gudub marka hawshii kale u gudub, yaynan daqiiqado kale kaagaga darsanin. Waayahay, waqti u samee dadka kusoo booqanaya. Waxyaabaha ugu fara badan ee Soomaalidu dhibka ku qabto waxaana ka mid ah, ruux baa kuu imaanaya, maanta oo dhan buu kuu sheekaynayaa, adiguna waqtiba uma samaynaysid, isaguna waqti waxaa weeyaan ma samaysanayo. Maanta oo dhan waa la dhurmaya, halkaasaa laysu waxaa weeyaan kanaa la yidhi iyo maxay buu yidhi iyo kanuu soo waxaasaa la isla akhriyaya. Waxaasoo dhan haddaynan muhiim bahayn baa laga yaabaa. Marka maxaa la rabaa? Inaad waqti u samayso dadka kusoo booqanaya. Saaxiibkaa baa ku imaanaya soo maaha? Waxaad dhihi waxaan kuu hayaa inta daqiiqadaa iyo daqiiqadaa u dhaxaysa, ya bar saac baan ku hayaa inaad howlahaaga ila sheergarayso. Barkaa saac markuu dhamaado muxuu samaynayaa? Danahaagi baad ku aadaysaa, isna danihiisii buu aadaya. Khalaas. Waayahay, u samee waqti ku habboon booqashada dadka raba inay kula kulmaan. Waa dadka raba inay kula kulmaan oo si caadi ah kuusoo hor fadhiistaan. U sheeg dadka ku soo booqanaya waqti xadidan oo ay ku imaan karaan iyo sidoo kale inta ay kula joogi karaan. Ruuxa waqti kasta aysan ku imaanin, waqtigaasaan firaaqa ahaydhe, waqtigaad imtixaamka diyaarinaysa saaxiibka ha ballansanin oo sheekaha u ballamin. Waxaad u sheegtaa ruuxu waqti xadidan oo uu kula joogi karo iyo xilliga uu ku imaan karo. Isku day inaad qanciso ruuxa waqtiga aad ugu talagashay. Ruuxa ku qanci inta aad ugu talagashay. Haddii adigii waqtiga u qabtay aad ku qancin weyda ka warran, oo wixii aad u sheegaysay aad waqtiga qaadsiin weydo, waa xirfad la'aan weeyaan. Waxaa la rabaa inaad xirfadeedii barato, xilliga aan kuu imanayo waxa aad ii sheegaysa saad iigu dhammaystiri lahayd. Waayahay, ha diyaarinin kulamo aan loo baahnayn oo ku dadaal sidii aad ugu ilaalin lahayd dadka kale waqtigooda. Tusaale ahaan, eega arday baa tihiin. Hadduu qofka horjoogaha idinka ama macallinka idin ahaa xilliyo aan loo baahnayn oon muhiim ahayn oo uusan cashir idin siinin uu idin balballamiyo, maxaa idinka lumaya? Xilliga cashirka aad iman lahaydeen cashir diyaarinta soo samayn lahaydeen baa lumaysa. Qofka shaqaalaha oo kaleete haddii aad ballamiso xilli aan xilligii shaqada ahayn iyo xilligii shirka toona, hawlihiisii kale aad ka luminaysa. Marka waxaa la rabaa ruuxa xataa aad ballaminayso eed waqtiga kulanka u diyaarinayso inaad u ilaaliso waqtigiisa. Waayahay, samayso meel aad ku kaydsato xogaha ama u yeel qof kuu qora. Xogta maalinlaha aad qabanayso waa inay jirto meel ay kugu kaydsan tahay ama aad u samayso qof kuu diyaariya. Waayahay, Waajibaadka qoyska. Isticmaal oo isku hagaaji jadwalka farsamada gacanta si aad si fudud ugula wadaagto xubnaha qoyska ee mashquulka ah. Xubno qoyskaaga waxaa jira howlo badan qabta. Haddii doon qofkaasi jadwal ma diyaarsan karo, farsamadii ma yaqaano, sooma? Adigu waajibaadka qoyska ka soo baxo oo u samee qofkaasi jadwalkii uu ku shaqayn lahaa ee waqtigiisa uga faa'iidaysan lahaa. Ka dhig xubin kasta oo qoyska ka mid ah mas-uul ama la taliye arrimaha jadwalka. Qoys baa tihiin, tusaale hadda qoys carruurta, dhallinyarada dhan qoysas bay ka soo wada jeedaan. Qoyskiina waa inaad u diyaariso, waa in qof walba uu noqdo mas-uul u xilsaaran arrimaha jadwalka. Haddii aad maanta aad jadwalkii gaab ka yar gasho, qof kale oo mas-uuliyaddaas saaranta oo ku kicinaya waa inuu jiro. Waree, xilligaaga way gaadhay, kac, waa in lagu leeyahay. Tusaalahaan waxaad u qorshaysay 1:40 aad galaaska gaadho, maanta hurdada kula yartagtay, sooma? Mas-uul kale oo arrintaa kaala shaqaynaya waa inuu jiro oo kuleeyahay 1:40kii waa la gaadhay, maxaad u jiiftaa, galaaskii tag. Waayo dad keligaa mas-uuliyadda dhan qaadato, waxaa laga yaabaa inuu wax kaa soo dhexgalo, sooma? Marka waa inaad qoyska, xubnaha qoyska aad dhammaan ka wada dhigto mas-uuliyiin u tababaran oo u diyaarsan qaabkay waqtiga kaagala faa'iidaysan lahaayeen. Waayahay, samee aalad lagu heshiiyey oo baraarujisa qofka, sida taleefanka oo lagu xidho codka xasuusinta, iyadoo oo lagu ilaalinayo, lagu ilaashanayo ballanta iyo ka warhaynta fariimaha kusoo galaya, kusoo gaaraya. Tan maxaa ka mid ah? Emailkii baa ka mid ah. Tusaale ahaan taleefanka maxaa lagu xidhaa? Inuu salaadda kuu toosiyo, soo ma? Inuu cashirka kuu kaxeeyo, inuu waxaa weeyaan xilliga akhriska ku xasuusiyo. Fariimaha caynkaasa aaladda aad u isticmaalayso waa inaad samaysato. Taleefankaaga waa inaad ku xidhato daqiiqadihii uu buugga akhri ku dhihi lahaa, daqiiqadihii salaadda aad uu ku dhihi lahaa, daqiiqadihii uu ku odhan lahaa galaaska aad. Waa inaad taleefankaaga ogeysiiska noocaasa ku xidhato. Oo haddii xataa adigu ilowdo, wuxuu soo raacayaa mas-uulkii qoyska, ruuxii kale, ruuxii buu ku xigaa. Adaa lagu yidhi ko waqtiga qaabkaad u ilaalinaysa samayso, qof kale oo kula ilaaliya samaysaa lagu yidhi, taleefon ogeysiisku si haddana samaysaa lagu leeyahay. Waayahay, ma fahni intaana? Waayahay, qor oo qaabee arrimaha aad qabanayso. Haddii aadan wixii aad qabanaysay qorshaynin, wax kuu qoran uusan ahayn, way kaa baahaysaa, way iska kaa dhexgelayaan, ma kala saari karaysa. Marka maxaa la rabaa? Qofku waxaa la rabaa howlaha aad maalinkii uu qabanayo inay u qoran yihiin, say u kala horreeyaan xataa ay u qoran yihiin, kadib uu step by step uga sii tallaabayo. Qorshee maalinkaaga waxa aad qabanayso. Mar kasta gacanta ku hay buugyarahaaga. Buugyaruhu waa maxay? Waa buugga aad ku qoranayso waxa aad qabanayso. Waa inuu kugu lamaanado, saaxiib ka ahaado, oo ay ku qoran yihiin hawsha aad hadda qabanayso iyo hawsha ku xigta iyo hawsha ku sii xigta, oo gacantaada uu ku jiro. Hadda buuggii maxaa bedel ka noqday? Taleefankaa bedel ka ah. Qofku taleefanku xataa ku qoran karaa. Buuggiina waa muhim oo wuu qodan karaa. Hadduu buuggii uu mataqaanaa culayskiisa yar qaadan waayana, taleefanku soo qaadanaya oo ku kala qoranaya. Waayahay, samee qiimeyn maalinla ah, mid toddobaadla ah iyo mid bilo ah. Qorshayaasha markaad saa u kala qorshaysato, ha iska daynin, haddana isqiimee. Hawlihii maxaad seed u qabatay, maxaa kuu qabsoomay, maxaa gaab kaa galay, maxaan kuu qabsoomin? Qaabkaa waa inaad aad isu qiimayso. U fiirso khaladaadkaaga si aadan mar kale ugu dhicin. Waa inaad khaladadaada aad ugu fiirsato. Khaladadaada haddaad eega khaladkaad saaka gashay aadan u fiirsanin, de berrina waad ku dhacaysaa. Marka waxaa la rabaa wixii maanta waqtiga kaa lumiyey intaad u fiirsato ood ogaato inaad berri iska dhaafisadii, uusan waqtiga berrina kaa luminin. Waayahay, joogtee qorshayaashaada adiga oo fulintooda ku dadaalaya. Maxaa la rabaa? Qorshayaashan maalinlaha aad diyaarsatay waa inaad joogtayso, in maanta keliya noqonin ay berri iyo beri dambe ay saa ku soconayaan. Fulintoodana waa inaad ku dadaasho. Oo intaad qorshayso halkan dhigatay hadaadan fulinin, ka warran? Wax faa'iido ma soo kordhinayo. Wax kuu qoran, berri waan xilligaa waan tukan doonaa, xilligaa kitaab Qur'aan akhrisan doonaa, xilligaa imtixaan baan diyaarin doonaa, xilligaa galaaskaan tegi doonaa, haddaad qorato oodan wixii samayn, maxay kusoo kordhinaysaa qoraalkaasi? Waxba ma soo kordhinayo. Maxaa marka la rabaa? Wixii aad qabatay, aad qorshaysatay, inaad horta fulintooda ku dadaasho, joogtaysana. Waayahay, hawl maalmeedka tan aan aad isula fiirino. Tan waxaan idin siin doonaa iyadoo waraaqahan ay ku qoran tahay, iyadoo sidan u qoran baan ardada siin doonaa insha Allah. Qof walba oo halkan fadhiya warqadiisa la siin, gurigiisuu dhigan, halkaasuu kala shaqaynaya. Hadda tan bil bay u diyaarsan tahay, waxaa kaloo u diyaarsan tahay maalinkii. Bil iyo maalin baad marka tan ku shaqaynaysaa. Bishii waatan oo xaggan ay kugu diyaarsan tahay, toddobaadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Xaggana waxaa kugu qoran wixii aad qaban lahayd. Arday walbo halkan fadhiya tanuu la tegi doonaa, marka tanuu insha Allah isticmaali doonaa. Marka qaybtanna waa iyadoo si fudud usoo qabanay. Waayahay, xaggan maxaa inoogu qoran? Qaybta koowaad hawl maalmeedkii baa ku qoran.
Hawl maalmeedka maxaa ka mid ah? Waa wixii de markaad saaka kacday aad qaban lahayd weeyaan, ilaa inta xilligiisa la gaarayo. Hawl baa u horeysa, hawshii wata halkaasay kugu qoran tahay. Saacad baa kuugu xigta, maalin baa kuugu xigta, toddobaad baa kuugu xiga. Maxaa kugu sii xiga? Waan sameeyey iyo ma samaynin. Oo haddaad samaysay waad saxanaysaa, waan sameeyey. Haddaadan samayninna waa iska khaldaysaa. Maxaa marka inoogu horeeya? Gudashada waajibaadka diiniga ah sida salaada. Waxaa la rabaa gudashada waajibaadka diiniga ee salaadda ay ugu horeyso. Waxaan u qorshaysanaynaa tusaale ahaan 2 saacadood. Waa tusaale midani, iyadoo qoran baan idin siinaynaa. 2 saacadood baad u qorshaysay, soo maha, inaad maanta salaadahaaga shanta salaadood aad la ekeysiiso. Oo maxaa salaaddii ka mid? Salaadda waxaa la dhahaa haddii xataa jamaacad ninka ugu akhriska badan uu ku tujinaya aad ku daba tukanayso, 15 daqiiqo meelahaasaa inta badan la qaabtiya. Marka maxaa la rabaa? Waa weysadii, cadaygii, diyaargarowgii, intaad ku diyaargaroobaysay, intaad tukanaysay, intaad ducaysanaysay, shantii salaadoodeed maanta waxaa weeyaan waajibkii ku saara ahaa. 2 saac u qorshee, 2 saac u qorshee. Waa tusaale weeyaan, qofku ka badan buu u qorshaysan karaa, laakiin waa tusaale. Marka labadii saac maalinkii markaad laba ku dhufato, toddobaadkii markaad maxay noqonaysaa? Maalin walba oo 2 saac 7 beri ku dhufo, 14 saac oo salaadaha toddobaadkaaga soo baxa. Haddaad 3 saacadood ku dhufatana intaas in leeg way sii kordhaysaa. Waa inay waxa toddobaadkii kaaga baxay, salaada kaaga baxay. Xataa waxaan diyaarinay waxa qofku intuu kabaha ku xidhanayo cimrigiisa inta kaga baxaysa, intaad cunayso, way diyaarsan yihiin. Waa inaad saa u qorshaysato. Waayahay, akhriska Qur'aanka 2 saac u qorshee isagana. 2 saacood kitaabka Qur'aanka aad ku akhridaad u qorshaysato oo maalinkaaga ka mid a. Waayahay, xaadirka galaaska ama galaaska joogitaankiisa 4 saac u qorshee isagana, oo maadooyinka kala gedisnaa kuu soo gelayay aad ku qaadato. 4 saac hadday ka badan tahay xilliga macallimiintu ay dabcan kula joogayaan, waad ku daraysaa, intii baad la ekaysiinaysaa iyadan. Waa tusaale weeyaan. Waayahay, cuntada 1 saac u qorshee. Cuntada iyo maalinkaaga waxaa qofka la dhahaa inta badan maalinka waxaa kaga baxda qofka degdega badan ee durbo wax cuna 20 daqiiqo. 6 saac, 6 daqiiqa uu ku quraacdu ku cunaa, 6 daqiiqana qadadu ku cunaa, 6 daqiiqana cashadu ku cunaa. Waa 20 daqiiqo weeyaan. 20 daqiiqaad waxaynaysaa. Tusaale ahaan 6 iyo 6 iyo 6, 20 hadda intaas ma gaadhsiisano, laakiin 20 daqiiqaa la qorsheeyaa. Waa 18, waa 18. Marka waxaa la rabaa inaad saa u qorshayso, oo kadib markaad u qorshayso sidii haddana maxaad samaynaysaa? Toddobaadkii waad ku dhufsanaysaa. Toddobaadkan maxaa cuntadii kaagaga baxay? Marka hadday wax dheeri qaato, waa inaad waxaa dheerigaa meel ku xidho. Waa khaladaad ku galay weeyaan, oo khaladaadkii aan sax ku lahaa ka mid a waad saxaysaa. Marka ya maanta cuntadii waad ku raagtay baad leedahay, markaasaad saxaysaa markaa si aadan ugu raagin. Waayahay, maxaa ka mid ah hurdada? 8 saac, 8 saac hurdada inaad u waxayso. Inta badan 8 saac dadka muslimiinta aad uma seexdaanba, oo dadka qofka muslimkaa inta badan hurdada faraha badan uma fiicnaba. Inagu muslimiin baan nahay. Inaad 8 saac un sariir kor saaraato waa la xisaabiyey. 90 iyo 79 sano haddaad jirto oo 8 saac maalin walba seexato, 33 sano cimrigaaga jiifkaaga baxaysa. Marka looma baahnaado qof muslima ah oo la rabo waqtiga qofka muslimka waxaa la rabaa waqtiga inuu ku raaxaysto oo keliya. In ku raaxaysto aad looguma baahno, inuu janno ku raadsadaa la rabaa. Marka waqtigaa waxaa la rabaa waxyaabaha muhimka ah. Xataa hurdadu waa nasasho weeyaan, waa muhim, laakiin haddana yayna 8 saac oo dhan kaaba qaadan hadday doonto. Laakiin waa sida inta badan dunida la isku raacsan tahay oo culimada caafimaadka qaabkan u diyaarisa. Culimada caafimaadka oo dadka caafimaadkiisa ka shaqeeya yaa 8 saac in hurdada laga dhiga soo qorshaysa. Marka iyagaan raacaynaa, laakiin haddana waad bedeli kartaa. Waxaad qorshaysan kartaa inaad 5 saac oo hurdaha samaysato, inta kalena aad muhiimadaha kale ku qaybsato. Waayahay, jimicsiga. Qofka bini'aadmiga inuu jimicsado waxoogaa uu qaato kama maarmo. 1 saac iyo bar ku bixi, yani waqti haddaad doonto kaba yaraysaba, laakiin waqti u samee go'an. Ya kubad baad bilowday salaadii casar, hadduu maqrib kaaga tahay ka warran, saad u ordaysoon muhiim ma aho. Waqti yar u qorshe aad ku dhidido, isku soo yar jimicsato, intaa ku xidh marka bes. Waayahay, caawinta waalidka iyo dadka kaleba 2 saac u qorshee tusaale. Labadaa saac markay aad ay bilaabanayso bilow hawshii, labadaa saac markay dhammaatana hawshii ku xigtay bilow.
Isu socodka waad lugaysaa oo maalinkii in badan baad socotaa, soo maha? Intaa ha kaaga baxda 2 saac. Kol baad suuqa usii socotay, kol baad galaaska usii socotay, kol baad masaajidka usii socotay, kol baad caafimaadka usii socotay, 2 saaca kaagaga baxdo. Xidhiidhka bulshada maxaa ka mid ah? Ruux baad la hadlaysay, ruux baa kuu yimaadood la ballansanayd, ruux baad wax u gudbinaysay, ruux baad wax u sheegaysay. Ha kaagaga baxda iyadana hal saac iyo bar ha kaagaga baxdo. 24-ka saac marka saasay kugu dhan yihiin. 24-ka saacad maanta haysatay ee saaka aad soo kacday ilaa aroorta kale laga gaadhay saasay kugu dhammaadeen. Waa adigoon waxba iska baylaynin weeyaan. Waayahay, diyaarinta waktiga xilliga ardaynimadu waxay kaa caawinaysaa in aad ka soo dhalaasho waxa aad baranayso adigoo dayacaynin howlaha kale ee aad qabanayso. Inaad xilligaad ardayga tahay waqtigaaga diyaariso waxay kaa caawinaysaa, kow, inaad horta waxbarashadaadii ka soo dhalaasho, maca daalika adigoon dayacaynin wixii kale ku yaallay. Waalidka waad caawinaysaa, waad shaqaysanaysaa, wixii kale dhan waad qabanaysaa, waxbarashadiina waad ka soo dhalaalaysaa. Waayahay, tan waa tan hadda idiin sheegayay. Bal aan xisaabinno 24-kii saac. Haddii aad waxa weeyaan 8 saac seexanayso, cimrigaaguna uu dhan yahay hadda xilligan ay tahay uu dhan yahay 79 sano, maxaa kaagaga baxay jiif? 33 sanaa jiif kaagaga baxa. Eega haddaad adigu dib isu xisaabiso, sanad iyo 2 sano wax dhan baa jiif kaagaga soo baxa ood jiiftay un. Waayahay, tan waa tii oo sii qoran un. Insha Allah wax sii muhiima inooguma jiro, waa daqiiqadihin bay inoo sii kala qeexaysaa. Isticmaal xeeladaha akhriska. Tan aan haddana ugu fiirsano. Waxaan halkaa kusoo dhaafnay habkii aan waqtigeena u isticmaali lahayn. Iminka maxaan u gudbaynaa? Akhriskii iyo sidaynu focuska u saari lahayn baan u gudbaynaa iyo qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn waxa aan akhriyayno. Waayahay, ogow xilliga aad tamar maskaxeed leedahay. Ogow xilliga aad tamar maskaxeed leedahay oo ku aadi waxa aad rabto inaad si fiican u fahanto. Tusaale ahaan, qofku waxaa jira xilli la yidhahdo prime time uu qofku uu leeyahay. Waa xilliga qofku ugu mataqaanaa ay tamarta badan yahay weeyaan. Adaa marka si aad isu garato lafteeda inaad barataa la rabaa. Waxaa la rabaa 24-kii saac intaad qorshayso inaad ogaato xilliga aad ugu fahanka badan tahay. Deedna xilliga maxaad ku aadinaysaa? Maadada ugu adag baad ku aadinaysaa, maadada ku xigtaad kusii aadinaysaa. Xilliga aad ugu tamarta akhriska badan tahay, ugu fahanka fiican tahay, intaad ogaato inaad ku aadisaa la rabaa wixii ku adkaay aad fahmi weyday. Salaada adigu arday iskool baa tahay, xilligii fahamkaagu ugu fiicnaa waa inaad maadooyinkii sayniska ku aadiso oo physicskii meel dhigta xilligii ugu muhiimsanaa intaad ku aadiso, xisaabtii aad dhigto, chemistrygii aad dhigto, biologigii aad dhigto, qaabkii maadooyinkii sayniskaha aad u fahmi lahayd waa inaad xilligii ugu muhiimsanaa ee tamarta fahamkaaga ugu fiicnayd aad ku aadiso. Haddaba maad iskaga aadinaysaa? Ma inaad ogaataa la rabaa xilligaad ugu faham fiican tahay. Tusaalaan, anigu waxaan ugu faham fiicnahay xilliga aroortii salaada subax oo kale, xilligaasaan ku aadiyaa waxaan rabo inaan xifdiyo. Marka adiguna ogow xilligaad rabto inaad ku aadiso, xilligaad tamarta leedahay ogow. Kadib maxaad ku samaynaysaa? Wixii ugu muhiimsanaa ee aad ka rabto inaad si fiican u fahanto xilligaa ku aadi. Ka fogow meelaha ay dadka badan joogaan. Waa xirfadaha akhriska weeyaan waxaan ku jira, ama xirfadaha akhriska la rabo inaad adeegsato iyo xeeladaha akhriska. Ka fogow meelaha ay dadka badan joogaan oo la keliyeyso maadada ama buugga aad akhriyayso. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa maanta inaad buug akhrido ood buuggaa si fiican u fahanto. Waxaa kula jooga saaxiibkaa iyo saaxiibkaa kale iyo ku kale iyo ku kale kula jooga. Iyagu marka wax ma akhriyayaan, way sheekaynayaan. Adigu iyagaad la jiraysaa. Marka haddii xataa aadan la sheekaysanaynin, waxay leeyihiin bay dhegahaagu la shaqaynayaan. Marka suurtagal ma aho. Waxay dhahaan Soomaalidu, laabi laba uma labay dhahaan. Waxa weeyaan waa aayad Qur'aan aba dhanka kale haddaan u fiirino. Marka qofku waxaa la rabaa inuu la keliyeysto waxa markaa uu rabo inuu akhriyo oo aynan waxaas dad ka luminayo oo kale aynan agtiisa joogin. Tusaale ahaan, eegaado carruurtii iyo wixii kula joogaan baad rabtaa inaad wax akhrido, iyaga ka kac, meel qol cidlaa isku soo xidh, halkaa tag, halkaa ku soo akhri. Jooji isticmaalka taleefanka oo u jeedso keliya cashirka aad akhriyayso. Tan horena waan isugu soo sheegnay. Haddii aad rabto inaad xaggana taleefon kaga hadasho, xaggan Facebook ka daawato, xaggan wax ka fiiriso, xaggan aad buug ka akhrido, ma suurtagelayso. Marka maxaa la rabaa? Hal saac baa buuggan ku qorshaysan, soo maaha? Halkaa saac taleefonka iska xidh, halkaa iska dhig, isaga akhri bis, khalaas, wax kale ayna kaagaga bixin. Isku day inaad fahanto, fahan dheeraad ah u yeelato inta aadan dhaafin. Tan maxayna tusinaysaa? Haddaad buuggii kor taagan tahay, soo ma?
Hadda waxaan kugu yar adkaaday hadhihin waad kusoo noqon doontaa. Eega isku day, eegaad hor taagan tahay. Xisaabtan eegaad fahmi weyday soomaa, qaacidada kugu yar adkaatay, eega raad raadi, meel kastood ka raadin karta eega ka raadi. Laakiin hadhihin berri baad isla fiirin doontaan iyo xaggaasaad ugu noqon doontaa. Inta aad kor joogto isku day inaad fahanto. Waayahay, ka faa'iidayso xilliyada ay maskaxdu furan tahay. Waa sidii aan horey usoo sheegnay un, aroorta hore, caweyskii iyo goor kasta oo aad fahmi karto, wax fahmi karto. Taa adigaa garanaya. Qofku xilliga uu wax fahmi karo isagaa garanaya. Adeegso hababka akhriska habboon. Tanna inaad isula fiirino hababka akhriska habboon inaad adeegsa la rabaa. Kow, maxaa ka mid ah hababka akhriska habboon? Inaad sahmiso hordhaca buugga iyo gabagabadiisa. Buug baad soo qaadda ood akhriyaysaa, waa inaad hordhiciisana fiiriso, waxa ugu horeeya fiiriso. Dabcan tusmada buugga ama waxa weeyaan table of contentiga aad fiiriso, waxa u dambeeyana aad fiiriso, dhammaadka buugga wuxuu yahay. Inta dhexdooda maxaa ku jira? Marka wixii muhimkaa baa ku jira. Marka waa inaad sahamiso buugga, ood sahankaad samaynaysa muxuu noqonayaa? Kowgii baad ka bilowday adoon buuggii akhriskiisa gudagelin, yaa waxaad ka bilowday cashirka koowaad iyo magaciisa iyo wuxuu ka hadlayey. Kii u dambeeyeyna waad fiirisay, waad kor martay intii ciwaanadii buugga. Waxaad ogaanaysaa buuggan inuu muhim ku yahay, aad waqti gelin karto, iyo inuusan muhim ku yahay, halkaas ka ogaan kartaa. Waxaa kaloo ogaan kartaa cashirka ugu muhiimsan ee buugga ku jira iyo mataqaanaa aadi muhimka ku aadi karto iyo cashirka aan muhimka ku ahayn, halkaas ka ogaan kartaa. Marka waa sahan weeyaan, waa habka akhriska habboon loo diyaar garoobo. Waayahay, inaad si gaar ah diiradda u saarto meelaha ku anfacaya. Akhriska habboon maxaa ka mid ah? Waa inuu qofku si gaar ah diiradda u saaro oo uu aad ugu fiirsado meelaha isaga anfacaya. Halkan bog hadday ku wada yaalaan sadar ku anfacaya iyo sadar aan ku anfacaynin, labada sadar isku si ha u fiirinin, midka ku anfacaya si gaara u fiiri. Waayahay, wuxuu leeyahay si qoto dheer u dhigo oo u fiirso, oo waxa weeyaan aad ugu fiirso intaadan buugga isku lahayn. Waa isku micnoon, laakiin waa sii adkayn weeyaan. Inaad meel gaar ah oo waxa weeyaan ku qorato erayada kugu cusub iyo jumladaha kugu adkaada. Tusaale ahaan, buugga waad akhriyeysay, waxaa jira erey kugu cusub maanta kugu horeyso iyo erey kugu adkaaday. Halka hadduu kaagaga dhex jiro buuggu wuu fara badan yahay, waxa laga yaabaa inaad baarbaaritaankiisa waqti kaagaga baxayso. Warqad gaara kusii qoro, warqad gaara kusii qoro. Inaad su'aale iska weydiiso marka aad dhammayso akhriska. Waad dhammaysay soo maaha? Ha iska dhaafin intaad buugga isku laabto, su'aale isweydii adigu. Maxaad fahantay maanta? Buuggu muxuu ka hadlayey? Buugga maxaa ku yaallay? Ciwaan hebel muxuu qeexayay? Imse ciwaan baa hoos joogtay? Maxay ka sii hadlayeen? Adigu buugga isku laaban isweydii. Waayahay, marka aad aragto erayo ku khuseeya, joogso oo si dhow u akhri adiga oo dhuuxaya. Waxaad aragtay erayo adiga ku taabanaya oo muhim ku ah, ku dul istaag iyaga, si fiican u eg, si fiican si aad qalbiga ula dirsaan, si fiican u fiiri. Waayahay, habka wax dusha looga qabto waa habka wax loo xifdiyo weeyaan. Dhammaanteen waxaan jeclahay inaan wax xifdino, soo ma? Qof kastoo halkan fadhiyo, qof kastoo waxbarasho u jeeda wuxuu jecel yahay inuu wax xifdiyo. Aniga idin la hadlaya waxaan ugu jeclahay wax aan akhriyaya inaan xifdiyo. Qof kastana saasuu jecel yahay oo waxbarasho iyo aqoon danaynaya. Waaya, marka habkee wax loo xifdiyaa? Habab badan baa wax loo xifdiyaa, laakiin waxaan qaadanaynaa tusaale yar oon aan isla tusi doonno inuu fudud yahay habka wax loo xifdiyo. Tusaalahan waxaan kusoo qaadanaynaa kitaabka Qur-aanka. Sidaan u lahayn wax kasta waxa muhiimka u qaado, markaan wax la xifdiyayo soo qaadan waa inaan waxa ugu muhiimsan soo qaadano. Maxaa ugu muhiimsan in la xifdiyo? Kitaabka Qur-aanka. Maxaa ku xigay? Maadooyinkii kale cilmiga aan u baahnayn, soo ma? Marka tusaalahan wuxuu aan soo qaadanaynaa kitaabka Qur-aanka, laakiin waxaan oga tusaale qaadan doonaa wax kastoo rabna inaan xifdino oo muhiim weeyaan. Waayahay, tusaalahan wuxuuna leeyahay kitaabka Qur-aanka wuxuu ka kooban yahay 604 bog uu ka kooban yahay, 604 bog. Bog kastana wuxuu ka kooban yahay 15 sadar. Sida caadiga ah wuxuu qofku ku akhriyi karaa 3 daqiiqo. Waa boggii bogga kitaabka Qur-aanka, boggiisa oo ka kooban 15 sadar, qofka sida caadiga wuxuu ku akhriyi karaa 3 daqiiqo. Qofka carabka fudud ee durbo wax akhriya 1 daqiiqiyo wax yar buu ku akhriyi karaa. Qofka dhexdhexaadka 2 daqiiqo. Qofka carabka culus ama waxa weeyaan wax akhriskiisu culus yahay 3 daqiiqo ku akhriyi karaa. Kitaabkii muxuu ka koobnaa marka? 604 bog, soo ma ahayn? Bog kastana waxaad ku akhriyi kartaa 3 daqiiqo. Haddaba inaad xifdidaan damacday, soo maaha?
Waxaad samaynaysaa bal sadar walba ama bog walba oo kitaabka Qur-aanka ka mid a waxaad maanta ku celisaa ama akhriska aad ku celisaa 30 jeer. 30 jeer waa xilliga ama qofka ugu fahamka culus baa ku fahmi karaa. Haddaad maanta bog 30 jeer ku celiso, fahmi maysid. Waa 30 jeer hadda ogow, wax yar ma oha. 20 jeer iyo dhowr toban jeer iyo ma oha. 30 jeer baad hal boga ku celisay. Inaad xifdiyeysa boggaa way iska caddahay. Bal adigu soo tijaabi. Markaad 10 jeer maraysa, haddaad dusha ka qaban weydo, haddana 10 kale ku darso. Haddaad 10-kaa dusha kaga qaban weydo, 10 kale haddana kusii darso, 30-kaa gaarsii. 30-kaas qofka ugu fahamka culus baa la isla qiyaasay inuu ku xifdiyi karo. Maxaad marka samaynaysaa? 30 jeer haddii aad boggii Qur-aanka ku celiso oo 3 daqiiqa mar kasta kaagaga baxday, mise daqiiqa kaagaga baxday boggii kitaabka, boggii Qur-aanka, waxaa kaagaga baxaysa 90 daqiiqo. Saddexdii jeer eed akhriyi, saddexdii daqiiqaad ku dhammaynaysay unbaad 30-kii jeer ku dhufsanaysaa. 90 daqiiqa kaagaga baxday. 90 daqiiqo maxay noqonaysaa? Waa hal saac iyo badh oo maalinkaagii ka mid a. 24-kii saac hal saac iyo badh ka mid aad bog Qur'aana ku xifdiday. Kadib bal waxaad ku sii dhufsataa sanadkaaga, waa maalin walba inta saacadood uu noqonayo. Ilan daqiiqadii waan ogaanay sooma? Waa 90 daqiiqo sooma? Inta saacadood uu noqonayo toddobaadkii, sanadkii inta uu noqonayo, saa adigu isugu sii dhufso. Haddii aad jidkan marto, kitaabka Qur-aanka ee ka kooban 640 bog waxaa kaaga baxaysa 9 bilood iyo 5 beri oo aad maalin walba bog Qur'aan hal saac iyo badh ku bixinaysay. 30 jeer aad halkii bog baad akhriyaysay, waad xifdiday kitaabka Qur-aanka. Maxaana kaaga baxay? Waa hal saac iyo badh. Wixii kalena way kasii fudud yihiin. Wax la akhriyo oo la xifdiyo waxaa ugu adag kitaabka Qur-aanka, wax kale way kasii fudud yihiin. Marka tusaalahan waxaan u qaadanaynaa awoodda fahan ee inagu jirtay iyo waqtiga aan haysanay saan uga faa'iidaysan karno. Waayahay, kobci aqoontaada. Dhammaanteen waxaan jeclahay inaan aqoonteena kobcino, soo saas moo? Ardaydii baa tihiin, waxaad jeceshihiin, annaguna aan jeclahay in aqoontiinu ay sare marto. Sababtaan waqtiga ilaaliya idin leenahay ee trainingigan laydinku furay wax kale ma oho, waa inaad idinku aqoon yeelataan weeyaan. Marka maxay odhanaysaa midani? Joogtee kobcinta aqoontaada. Jadwalkaaga ku darso waqti wax cusub, waqti aad wax cusub ku baranayso si aad u horumariso awoodaha dabiiciga ah ee uu Eebbe kugu galladay iyo kalsoonidaada shakhsinimo. Aqoontu ma dhammaato. Heer kasta oo aad waxa weeyaan waxbarasho ka gaadho, wax uunbaa kuusii dhiman. Marka mar kasta ood waxbarata hays odhanin "Wallaahi maanta meeshu saraysay baad gaadhay." Waxaad ogaataa in wax kuusii dhiman yahay. Maxaa marka laynooga baahan yahay? Mar walba inaan aqoonteena inaan kobcino isku dayno. Macallin baa tahay, ha odhanin macallin baa tahay, macallinimada inaad sii xoojiso isku day. Waayahay, saasay odhanaysaa. Marka tusaale, waxaad maalintii saacad xaadiri kartaa tafsiirka Qur-aanka. Waa markaad aqoontaada xoojinaysa weeyaan. Waxaad saacad siin kartaa akhriska buugaagta aad jeceshahay, khaasatan kuwa la xidhiidha fieldiga aad baranayso. Tusaale ahaan, iskool baad dhigataa, waad qaybinaysaa xilligaaga sidaan usoo sheegaynay cilmigaaga. Marka maxaad samaynaysaa? Maadadii adigoo akhrisanaya aad dhiganaysay gaarkeed, maxaad samaynaysaa? Tafsiirka Qur-aanka aad dhinac kaga daraysaa, cilmi kale aad meel kaga sii daraysaa, maadooyin kale aad kusii darsanaysaa, saasaad u wadaysaa. Dib u qiimee wixii wax ka bedel u baahan xarakaadkaaga. Nacam, wixii dhaqdhaqaaqyada aad samaynaysa, ficiladan kaa imanaya, wixii inaad beddesho u baahan waa inaad dib u qiimayso si aad u beddesho. Waa fikir fiican oo wanaagsan inaad joogtayso qiimaynta si aad u isticmaalayso sida aad u isticmaalayso waqtigaaga. Sidaa darteed way fiican tahay inaad jadwalka ka saarto wixii u muuqda inuusan midho dhal ahayn ama uusan ama aan u adeegeyn danahaaga, si aad waqtigaaga ugu buuxiso mashruuc kale oo qiimo badan. Waa yahay, tan maxay inoo sheegaysaa? Waa sida howlaha ay u kala mudan yihiin aan u kala horumarin lahayn iyo sidii wixii aan muhiiman aan sooga saari lahayn. Hore baan usoo qaadanay, sax. Calaamadii caadooyinkaaga liita, calaamadii caadooyinkaaga liita. Waxaad leedahay dhaqamo xunxun baabaad leedahay. Tusaale ahaan, hurdadaa kugu fara badan oo xilliyaan loo baahnayn baad seexataa, cajiskaa kugu fara badan, waxyaabahaan muhiim ahayn oo filmaanaya waxbaad iska daawataa, ciyaarahaad ku taxanta oo waqtiga kaa lumiya. Waa caadooyinka liita weyn waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa intaad calaamad saarto sidaad u tirtiri lahayd inaad waxa weeyaan aad u diyaar garowdo. Waayahay, u samee liis caadooyinkaaga liita oo waqtigaaga galaafta, curyaamiya horumarkaaga.
Ee daboola guulo aad gaadhi lahayd. Marka aad aqoonsato, u howlgal sida ugu macquulsan ee caadada aad walaftay aad uga samato bixi lahayd, aad uga samato bixin lahayd naftaada. Hawshii waad ogaatayba, caadada xumeyd aad lahayd. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdo qaabkii aad caadadaas oga samato bixi lahayd, eed oga saari lahayd noloshaada. Waxaan xunkeen ku anfacaynin sidaad isoga tirtiri lahayd inaad u diyaargarowdaa la rabaa. Haddii intaad ogaato haddana halkii udaysa, ka warran, de way ku sii wadaysaa un, sideed shaqadeeda iska wadanaysa, iyadu ma istaagayso. Ogsoonow sida ugu habboon ee caadooyinka ama sida ugu sahlan ee caadooyinka xunxun aad ku jari kartaa waa adoo qaar wanaagsan halkooda ku buuxiya. Waa tilmaan weeyaan midani. Habka ugu sahlan ee caadada xunta ee aad dabcan la qabsatay aad ku bedeli karto waa inaad booska ay deganeed wax wanaagsan dejiso. Markaa meelay soo degtay ma helaysadee, waqtigaaga wuu buuxay sooma, iyadaa meel kaga jirtay, meeshii baad aar ka saaraysaa, wax kaloo wanaagsan baad soo gelinaysaa, khalaas, meelay soo gasho kale ma helayso. Ya hadday hurdo ahayd oo hurdadiiba kitaab Qur'aan aad meesha dhigtay, ka warran, oo xilliga aad akhriyayso ma jiibsanayso, khalaas, saas weeyaan. Hayse himilo aad hiigsanayso. Qofku hadduusan hadaf lahayn, waxaa la yidhi waxaa kuma sii adkaysto. Haddaad iminka aad wax iska akhri waxa wiyoodan hadaf ka lahayn, kuma adkaysanaysid, ma sii wadaysid. Marka maxaa la rabaa? Sifo waxaan uu joogto u noqdo waa inaad hadaf ka leedahay waxaan aad akhriyayso. Waqtigan aad diyaarinaysa waa inaad hadaf ka leedahay. Marka hayso himilo aad hiigsanayso. Waayahay, mar kasta waa inaad hadaf iyo meel aad hiigsanayso oo ugu sarraysa ay jirtaa. Samee buug hadaf ah oo qor tallaabo kasta oo aad xagga horumarka u qaaddo. Ugu yaraan hal mar isbuucii qaado xasuus qorkaaga oo hubi in aad ku taagan tahay jidkii saxda ahaa. Waa qiimayntii uun. Waa inaad toddobaadkiiba hal mar ah ugu yaraan aad fiiriso wixii kuu qorshaysnaa inaad ka leexatay waddadii aad diyaarsatay iyo inaad ku taagan tahay. Haddii aad ku taagan tahay, wax khalad oon kugu fiicnayn ma ku jiraa mise kuma jiro? Waa inaad saa u qiimayso. Waa gebagabadii baan soo gaarnay. Qorshe isbuucaaga, waqti sii bilowga isbuuc kasta. Qorshaynta jadwalka. Tan maxay odhanaysaa? Waxay ku leedahay waqti sii isbuuc kasta qorshaynta jadwalkaaga. Tusaale ahaan, isbuuc muxuu ka bilowdaa? Maalin buu ka bilowdaa, sooma? Maalinna wuu ku dhammaadaa. Waa inaad maalinta isbuucaasi bilaabanaya aad daqiiqado yar siiso qorshaynta isbuucan, kadib aad jadwalkaaga dejisato si aad isbuucan ku shaqayn lahayd. Waqti dheeraad ah in aad siiso waxay kaa caawinaysaa sare u kaca wax soo saarkaaga iyo dheelitirka mashaariicda muddada dheer leh iyo kuwa muhiimadda gaarka ah leh. Waxaa keliya aad u baahan tahay 15 ilaa iyo 30 daqiiqo oo aad u qorshayso waqtigaaga ama wiigaaga. Waayahay, bare inaad maya tidhaahdo. Tan waa muhim, waa inaan si fiican u fiirino. Baro inaad maya tidhaahdo. Maxay tan ku leedahay? Maya maxaad u dhahaysaa marka? Mayadu waxaa weeyaan waa diiddo. Adigoo raba hadda inaad salaada aadiyo, saaxiibkaa muxuu ku leeyahay? In mar xaggan aan soo yar fadhiisanaynaaye, maad iska raacaysaa? Maya, waa inaad dhahdo maya, anu kuma raacayo, salaadan aadaya. Galaaskaad kusii socotay muxuu ku yidhi? No, macallinkan maadadiisa aad uma rabay, xaggan aan iska yar fadhiisanaynaa u kaadi. Maxaad dhihi marka? Maad iskala fadhiisanaysaa? May. Waa inaad dhahdaa maya, anu galaaskan aan usoo kacaye, maadadaan gelaya. Saaxiibka ka imaba taleefonkaaga markuu ka hor yaalla muxuu si waxaa weeyaan ku leeyahay? Waxay naftu ka odhanaysaa Facebooka gal, waxaan samee, waxaan daawo, war bay soo dhigeen, ciyaar baa ka socota, waxaasaa lagu leeyahay. Marka maad iska furanaysaa adoo buug akhriyaya? Markaan ka soo sheekeynayna emailka soo inaan dhihin hal la xidho. Adoo buug akhriyaya hadday fariin kuu soo dhacdo, waa inaad dhahdaa maya, fariintaasi kuma aqbalayo, iska joog, ya buuggana hadda akhriyaya. Mayadu waxaa weeyaan waxaa la dhahaa waxyaabaha lagu guulaysta waxa ugu fiican bay ka mid tahay. Hadduusan qofku baranin waxa mayada la yidhaahdo, noloshiisa yoolkama gaadhayo. Waayahay, intaas bay taas ka sheekaynaysaa. Waa gabagabadii baan malaynayaa, dhamaadkii baan soo gaaray. Intaan dul maraynaa. Intan hore baan usoo aragnay waa ku dheganow buugeerahaaga, note buugga, waa tiin hore usoo sheegnay. Qodobka xiga wuxuu leeyahay waa inaad sidato buug yar mar kasta oo aad waxaa weeyaan baxayso, si aad u weelayso aragtida cusub. Wax cusub baad suuqa maanta kusoo arkaysaa, galaaskaad kusoo arkaysaa, Meel walbood maraysaad kusoo arkaysaa. Marka waxaa cusub aad arkaysa, si aad meel ugu qorshayso, waa inaad buuggaaga gacanta ku wadato. Tan waa tilmaam weeyaan. Haddii aad sugto waxoogaa, arrintiin bay kasii hadlaysaa. Haddii aadan buugga xilliga aad wadato aadan ku qorin, oo daad markaad guriga tagtaad waxaan qori doonta inaad ilowdaa laga yaabaa. Marka maxaa la rabaa? Waxaan xilligan aad arkaysa qoro. Daqiiqadahan aad arkaysa iminka waxaan uu kuu muuqdo, inta aadan ilaawin inaad qorataa la rabaa. Intaasuu maqaalkeeni kusoo koobmay.